Musharaxiinta kale Cabdilaahi Maxamed Jaamac iyo Cawil Siciid Ducaale oo kamid ah musharaxiinta u taagan kaltanka doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, islamarkaana ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID, oo toddobaadadii ugu dambeeyay safar dhinaca dhulka ay ugu kuurgalayaan baahiyaadka iyo duruufaha ku gadaan bulshada deegaanada Yufleyla, Dubgax, Daryare iyo Gudmo Biyacaas iyo Cilaamo iyo Kamuda, ayaa intii ay deegaanadaasi ay marayeen ayaa waxa ay kala kulmayeen soo dhoweyn meeqaamkeedu aada u sarreyso, taasoo bulshadu ay taageero u muujisay labada musharax. Waxaana musharaxiintaasi socdaalkooda ku wehelinayay madax dhaqameed isugu jira salaadiin, cuqaal, guurti, waxgarad, kuwaasoo bulshada gobolka Sanaag magac ku leh. Waxaana bulshada ay ku wacyigelinayeen inay codkooda siiyaan labada musharax ee astaamahoodu yihiin shabeelka iyo 102.
Hadda labaadna degmadan Yufle sidan si noo soo shamirtaye maantoo dhan qorraxda taagnayd baanu naqayaa. Maanta taagan labadii Cabdulaahi Caray oo u sharaxan xusbiga UCID baarlamaanka, Cawil Siciid oo isna u sharaxan degaanka. Waxaannu leenahay horta guulaysta, waana soo dhowaynaynaa.
Horta labada xildhibaan ma doorateen? Ma doorateen? Horta intaasaanu halkan maanta galabta wadnaa. Khayrkaa malaacidi kama soo horreyn, oo haddii xildhibaano kale jiraan iyo haddii wax kale jiraanba kama ay soo horreyn. Waa qoladii ugu horreysay ee maanta u timi halkan Kamuuda, reer Kamuud.
Biyacaas wadayna labada musharax ee kale ah Cabdulaahi Maxamed Jaamac oo golaha sare ee baarlamaanka ee UCID u sharaxan iyo Cawil Siciid Ducaale oo u sharaxan golaha deegaanka ee magaalada Ceerigaabo. Innagu reer uma soconay, waxaanu u soconay deegaanka Gudmo Biyacas oo cid walba leh oo hartigiisa aqla degan yahay, deegaankaas oo aanu u wadnay labadaa musharax. Marka waxaanu annagu hadeer laga bilaabo odayaasha Galbisuun baanu ahayn, waanu idinku soo wareejinnay, annaga guddoonteen.
Nimankii halkan iska taagay ee yidhi waxaanu wadnaa oo Basanbuur isku raacday, saddexdaa musharax bay isku raacday, ayaanu halkan ka beeninayna. Waxaanuna idiin caddaynayna inaanaan meel Basanbuur isugu timi oo saddexdaa musharaxay wadeen looga tashaday inaanay jirin ayaan horta idin caddaynay, oo aanaan iskala saarayn oo aanaan iskala xubinxubinaynayn. Diyaar waxaanu u nahay codsigooda inuu naga fulin doono insha Allahu haddii xagga Ilaahay laga helo.
Waxaana halkaasi hadalla soo dhaweyna iyo taageero ka muujiyey bulshada kala duwan ee deegaanadaasi, kuwaasoo musharaxiinta u ballan qaaday.
Maanta niman qurbajoogayna looma wado, niman reer Iflaa oo aynu wada naqaana aynu loo wadaa. Cabdulaahi Cali ceelka inooga qoday Ifle, reer Ifle oo dhan baa ka caba, iyo miyi iyo magaalaba, dad iyo dunyaba waa ka caba. Waxaanu ka mahad celinaynaa coqaashana, waa kaa suldaankii baa wada maanta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mar hadday noo keeneen laba nin aynu naqaano, Cawil Siciid Ducaale iyo Cabdulaahi Cali, aanu aad u garanano. Maanta socodka sii maano, miyaan cidkaa ku doorinaynaa?
Tolka yaan been loo sheegin, UCID baanu nahay. Khaati baa laga jooga, lafii horaanu dooranayna.
Hase yeeshee waxaan arkayay rag kaleetoo naga horreeyey oo halkan kaga nuuxnuuxsanayey war saddexdaasaa laysku raacay. Horta saddex laysku raacay ma jirte. Dee waayeelkii iyo waxgaradkii beesha waa kuwa Basanbuur, cuqaashii, jiif caaqilkii, sultaankii guud, dhammaan waa kuwa halkaa maraya. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhahdaa haa war indhaa dhaama. Dee waa kuwa reerka waxgaradkiisii. Hadda annagu waxaanu wadnaa Cawil iyo Cabdulaahi.
Beesha Daarood ee halkan degta, halka waxaa dega Daarood dhammaantii wuu degaa. Cid kasta oo Daaroodii way degtaa halka. Anigoo afkooda ku hadlaya, waxaanu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa musharaxiinta ah Cabdulaahi Carey iyo Cawil Siciid Ducaale.
Marka maxaynu soo ognahay reer Cilaamoodow inaynu codka siino?
Cabdilaahi Cali aan u soo dhaweeyo, codkana aan u siiyo. Dad badan ayaa igu xameeyay ubax waa Kulmiya, anigu ma ihi. Sidaan maanta ula socday ayaa noo reer UCID baan ahay, iyagana codka siinaya. Guulaystaan leeyahay, guulays.
Cawil Siciid Ducaale iyo Cabdilaahi Cali waxaan leenahay dee saa aynu isugu soo banbaxnay aynu ugu codayno, aynu farta ugu horro codkeenu weliba codadka kale ha ka murbaxo.
Waynu garanaynaa Cabdulaahi Cale iyo Cawil Siciid Ducaaloode. Dee aanu codayno, aanu codayno, aanu codayno, aanu codayno.
Meesha Kulmiye horaa dadka majority horaa looga guuray. Dadka hore uga guuray baan ka mid ahay anigu hore. Maanta lagama guurine, horaa looga guuray. Maanta waa naar maqaadadii, waa laga guuray, waxba kuma jiraan. Haraanu ogaan anagu. Waxaan leeyahay codka waxaynu siinaynaa cuud malaa idinaga dooni mayso, laakiin codka laynaga doonayo waxaynu siinaynaa labada xildhibaan ee kala ah Cabdulaahi Carey iyo Cawil Siciid Ducaale. Waa ma siinaa haddaynu nahay beesha Daryeele, ciday doonaysaba ha ahaato, Harti iyo Isaaq, codka waxaynu siinaynaa xusbigaa inoo yimi ee ah UCID.
Kusoo dhawoonaya dadka codkiidi siiye, haddana sidaas idin siiye baan ku kalsoonahay, annaguna wayn siinay, guul baanu idiin rajaynaa.
Waxaana intii ay labada musharaxay deegaanadaasi kala duwan ay marayeen ayaa waxaa bulshada deegaanadaasi ay uga mahad celinayeen sidii mugga iyo miisaanka lahayd ee ay u soo dhoweeyeen, islamarkaana ay taageerada ugu muujiyeen. Waxaana ay musharaxiintu ay ballan qaadeen inay wax weyn ay ka qaban doonaan baahiyaadka ay tabayaan.
Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa soo dhaweyntii ballaarnayd ee ilaa shalayto, ilaa xalayto, ilaa maanta aynu joogno aanala daba joogteen, taas oo ay keenayso ina saa noo soo dhaweysaan gobonnimo magaa gudna u dhalatay oo weliba u dheer tahay garashada aana garanaysaan oo aanu idinkaga doonayno, garashada aana garanaysaan oo aanu idinkaga doonayno waxa ayna haysta inaynu wax kaga bedelno. Codkaasaanu idinka doonayna, mana siiseen? Waana siiseen, soo maaha? Annana waxaanu idiin ballan qaadaynaa markaa marka xigta ee aanu meeshaa tagno, haddii Ilaahay nagu guuleeyo soo noqodkayaga, inaannu abaal gudno. Hebel baan meel geenaya, hebel baan dowladda hoose qoraya ma aha. Waxqabadka guud baa wax walba ka wanaagsan oo waaraya oo joogaya.
Cid naga soo horraysay ma jirto. Dadku si badan buu u xisaabtamaa. Reerka haddii marti u timaado, martidii hore xil badan baa layska saaraa, laakiin ta ka daba timaada marka dambe soo dhaca waa dabakatuur. Wixii markii hore uun tii hore loo hagaajiyey uunbaa dee wax lagala jishaa. Marka waxaanu leenahay dee martidii horeaanu nahay, annagaa idinku soo horreynay, wax cod idin weydiista annagaa idinku soo horreynay oo idiin nimi. Idina aad iyo aad baa u mudan tihiin intaa codkii ku darteen. Haddaba waxaan idin sheegaya astaantayada sidaa u codaynaysaa ba isweydiin leh. Astaantayadu waxa weeye ninka la yidhaha Cabdullaahi Cali wuxuu sitaa shabeel, malaan yar baaba shabeelka aragtay. Aniguna waxaan sitaa 102 lambar la yidhaahdo, 102.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.